Iyadoo xaaladaha gurmad ee ay u baahan yihiin dadka ku barakacsan deegaanka degmada Gargaara ay marba marka ka dambaysa kasii darayso, ayaa barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci waxa uu ku celiyey mar kale in dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar dhaqsaa. Barasaabku waxaa kale oo uu tilmaamay in gargaaradii ugu dambeeyey ee xukuumaddu ay soo dirtay aanay gaadhin dadkaasi, isla markaana loo baahan yahay in la dedejiyo wax walba oo gurmad ah oo la gaadhsiin karayo dadkaasi ku barakacsan deegaanka magaalada Gargaara. Sidoo kale dadka deegaanka Gargaara ku dhaqan ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda barakacayaasha kusoo barakacay deegaankoodaasi, kuwaasi oon ilaa hadda wax gurmad ah lala soo gaadhin.
Halkan waxaa malaa 300 oo qoys iyaa iminka kusoo dadkii soo barakacay ee dee kolkuu wax uu ku cuno waayey iyo wuxuu qaaday wixiisiina dhammaaday, biyaha iyo tuuladaa kusoo tukumay. Dadkaasi kolkaa muur ma haysto, ari ma jiro, dameeri ma jirto, biyo ku qaata way dhimatay, awr ma jiro. Dee dadkii kolkaa waxa weeye qofba bac yar iyo killi yar wuxuu qaadan karu yidhi biyaha dee kolomeel lakaa warqooba ku dee magaalooyinka wax uga yimaadiin ku kastaba waa leeyahay dee bas silaan wadood ku noolyahay. Kolkaa waxaan ka rabaa dadka walaalahayaa inay dawladdu u soo gurmato ay dadka gacan u fidisata nolosha alla haya iyo iniguma haysiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.